Baanu nahay jimcaha qabata oo dhegaysata oo waxa weeyaan. Subxaan Allah, soo dhowow Bashiir, soo dhowow.
Walaalkay.
Ilaahay caafimaadka ku
Takfiirintaas dadkaa la takfiirinayo ku xanaaqsan yahay walaalle Bashiir, in yar mudii gal. Maasha Allah, maasha Allah. Mud ii yar gal, mud ii yar gal, waan ku siinayaa insha Allah. Ha dhamaysto walaalkay. Allah Allah carabkaa ku furo. In yar mud ii gal Bashiir, Bashiir, inaad erqaadiyo in yar mud ii gal. Allah carabkaa ku furo, waad ka hadli doontaa dareenkaaga. Bahashan wax laga dhawaaqa way tahay walaal, waa arrin adag weeye. War miyaad iga xaraabaysanaysaa? War imika mayd naga xaraabaysanaysaa?
Adeer Bashiir, Bashiirow, inaad waa saxan tahay, waxbaa soo riixay. Laa ilaaha illa anta. Inaad waa saxan tahay, kule xun buu sheegaya. Walla iga timi, ma fahmin anigu. Ilaahay ana fahansiyo waxaad noo sheegayso tu khayr yahay.
Ukaadi eeg walaal, walaal, walaal Bashiir, wax laga murugoodo war dee kaadi afku kugu adabe. War walaal macana dhegeyso, wax laga murugoodo oo laga walwalo way tahay walaalle, way tahay. In yar walaalku ha kaa horeeyo. Ha bas mudka i yargal waa runtii. War caadi buuba u hadlaya, aniguna waalaya wiilku cid buuna tusayaa, waa rundaaye. Bisink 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 bisink, Allah ku caafiyo walaal.
Buu haystaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala caqliga iyo caafimaadkaba ha u siyaadiyo. Wuxuu ka hadlaya kule aanu ma fahmin.
Ma waa Dareenka qiirada waa jira, war anigu waa cadhaysanahay.
Laakiin kolley xun buu ka hadlaya. Waxaan markaa isweydiiyey intii aan jiray ee aan magaalo marayay, intii waxa weeyaan aan xadiis iyo wadaad dhegaysanayay, mid caraba iyo mid soomaaliyaba, akhlaaqiyaadka diintu in lagaga dayanayo suubanihii calayhi salaatu wasalaam. Waana shahaatay oo muslim baan ahay, faan maaha. Ilaahay hadduu kula soo doontay uu kaa dhigay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala toobadda kugu dilo ayaa iyana duco kala ah. Amba wax baro amba ha baranin, ishibliinka wax lagu hadlaay wuxuu ku tusayaa miisaanka aad leedahay buu ku tusaya.
Waa sidee?
Inan baa lasoo qaatay, subxaan Allah, inantaan u macal garan maayo iyagana, wallaahi bay iga toobileeya iga tay garan maayo, laakiin dimiirka wuxuu siin waayey. Diinna waa laga sheekaynayaa, qofna meeg baa laga soo furanayaa dumara, subxaan Allah, hoosteeda iyo korkeeda la filaaqaynaya, diinna waa lagu sheegayaa, waa isku kay qaban weyday ila Ilaah baynaa radilayay.
Isma raacayso inaad eeg.
Diinta waa inuu caqligu ogolaado.
Waa axkaam, qofkii waa radin kartaa, laakiin hoos baan ka hadlayaa iyo way taasay ka ganacsataa iyo hoosteeda sidaa u bannaan iyo intaasaa wax leegyihiin iyo waxaa shareeca islaam hal baa
Iyagoo haddaba inantan ka hadlayaba waan weyse qabaa, kan waxaan ka markhaati kacaya inay soo qabteen oon soo fuulay. Kadibna waxaan ku idhi, war qofkaad haysataan aad leedahay rasuulkii suubanaa calayhi salaatu wasalaam buu caayey, ma qof toobad doonayo oo toobad keenaba, mise waxaad ileedahay beri bay caydayo suurtagalba maaha Wuxuu igu yidhi, adigu xaggaad ka timi?
inuu toobad
Ma Booramaad ka timi buu igu yidhi, because calanka maad ay saarna. Waan yaa waxaas tiri Booramada maxay tahay? Walla iga timcaan inanta garan maayo. Haddaba lu fiirso, qabiilkeedaana garanaynin, waxay tahay baana garanaynin, laakiin se hadalkay dee wadeen ayaa dee qofkay ka sheekeynayaan, qofka kan siday u sheegayaan inay tidhi waan soo aashahaatay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dee waxa weeyaan riwaayaad badan baa jiray, axaadiis badan baa jirto la sheegayo in asxaabi Uu haddii Ilaahay ka dhigo waxa weeyaan uu dee yidhi waan islaamay, nin baa soo islaamay gaal ahaa dhowr dagaal.
Inaadeer, horta waa sidaad adaaba ku haystaan, kaa dhex galo, adan kaa dhex galo. Ruuxa horta gaalooba waa gaal. Soomaalidu way ka baqdaa, moogtahay. Ruuxa gaalooba, ruuxa Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo diinta iyo Ilaahay aflagaadeeya, intaa hadday naga go'ayso, intaa hadday naga go'ayso oo suldaan kastoo jaa'ira iyo mid kastoo diin Ilaahay ka tallaabay uu hor dhiganayo, deerar hor dhiganayo, annagu waan takfiirinaynaa, sababta Ilaah iyo rasuulkiisaa takfiiriyey. Masaladu waxay ka taagan tahay ruuxii haddii uu toobad keenayo oo islaamnimadiisii hagaajinayo oo caddaynayo oo ama sidii uu diinta ummadda horteeda ugu horcaayay uu ummadda horteeda ugu hor shahaadanayo, ma u furan tahay toobadoo ma islaami karayaa mise maba islaamayo oo gaalnimadaas weligii ahaanaya? Nimankan aniga kuu sheega, waxaan ku yidhi qolal fara badan oo u tago aan wada fuulnay, waxaa ka dhacay niman murtadiin ahaayoo u yimid oo xaggooda ay shahaadada u qabteen, way soo dhaweynayeen. Habeenkaana waa la saarnaa, waana la faraxsanin ruuxii anaga diinta noo ammaan geliya. Xataa ruuxa gaalka hadduu diinta maanta ii ammaan geliyo, uusan iga cayin oo iga aflagaadaynin, maanta dee awood aan maanta ku islaamiyo isaga ma hayo, aan jisye kaga qaaday, abaal baanba ku qabaa, soomaadan garan. Laakiin siday kii hore usoo dhaweynayeen oo kii horeba uu islaamay oo ay shahaadada ugu qabteen, baatana Sheekh Abudalxa intay u tagtay buu shahaadada u qabtay, u islaamtay. Maxaa sawirada qaawan ay usoo qaadanayaan iyaduba ka saartay, iyaduba meesheeda ka saartay, magacyada khaldan maxay ugu sii sameynayaan? Maxay weli gaalnimada ugu sii shaambadaynayaan? Mise meesha lagu islaamaa, makaanka lagu islaamaa waa qolka Dilib un? Intaas weeye masalada meesha ka hadlayna.
Muhiim wey. Way horta anigu markaan u fiirsaday saad imikaad uga hadlaysay aan kugu soo leexday iyo sidaan ku arkay way iswaafaqsan tahay. Ila caqli baa Ilahna siiyey, xoolama nihinda anagu waxbaan saa eegaynaa. Maxay isku waafaqsan tahay? Kumaba kugu ammaani maayo, laakiin hadalka wanaagsan ee aad asiibtaay Ilaahay aa kuu siiyey adaan ku leeyahay. Sababtu maxay tahay markaa? Sababtu waxay tahay waxaa weeyaan markii aan soo fuulay, qofku wuxuu ka hadlayo waa la qiimeeyaa. Muud baa leegeliyey, hadda maba hadlinba, subxaan Allah.
War ma lagu takfiiriyoono inaad gaal un ma lagu
Waxaa dee mee gaal baa tahay bay yidhaahdeen waa qoslo. Waxaan ku uri, war haddii anaga inan yaroo ciyaali na gaalaynayo, war haddii inan yar oo aanu afka wadaagaynaa na gaalayn karayo, oo diintaba aan u haysanno wax qofna gaalayn karayo, qofna nagu soo darayo, rasuulkii Ilaahay baa awowadii u baryayey oo lahaa awow Ilaahay u soo laabadee.
Walaalkayow.
Hadda inaad eeg.
Kaa weydiiyo, waan iska hadal badan, iga raali noqo. Hadalku dee wuxuu ku fiican yahay miisaani. Ma markaad fuushay oo tiri war haddii qofka maxaa lagu haystaa ama hadduuba islaamay, bay waxay ku dheheen isku qabiil baa tihiin oo gaal baa taa?
War waxaan ku idhi goormay noqotay akhlaaqiyaadka diinta Islaamku in la warwareejiyo xumaan? Horta marka horeba qof maqanaa oo maqan inta sawirkiisa lasoo qaato, raalli baa ka ahayn, gaal iyo islaamka doonto ma noqdee, inaad ammaan gelin weydo isagoon isagu ku sidan oo aad meeg la qaadataay, hadduu kula qaato soo isku mid ma noqonaysaan? Ila uu kula qaadanaya qofkii. Waxba baad sheegaysa qofka ilaa adumaad dhalin, adumaad dhalin, diintii adigu ma lihid. Muslim baanahay dee ahow, gaal baanahay dee ahow, lakum diinakum waliya diin. Miyaan rasuulka lagu lahayn calayhi salaatu wasalaam? Ma waxay doonayaan mid kastoo TikTok soo furtaay inuu wuxuu doonayo kumarsado miyaa macnaha? Mise wuxuu doonayaa sida suubanaha calayhi salaatu wasalaam madheerta loo soo hordhigayey ee ilmihii uu soo hordhigay uu baadi doonay inuu wanaagga iyo aslaaxa ka taliyo oo khayrka qofkani horta hakuu ku gudbanaabaa isweydiin leh. Qofkani de waa xumaa, miidiyo la soo fadhiisanayay, imise qof buu hogaamin karayay uu ka soo laabtay be.
Waa wax badan.
Maxaad ugu celinaysaa meeshii?
Waa wax badan. Kelmadda ugu dambaysaadna dhehayso insha Allah yo insha Allah Ilahay idankii insha Allah aad kaga tegayso.
Waxaan ku odhanaya, aan kugu daraya waxa weeyaan meesha ay soo furtaan inta isku awaamiirta ay yihiin oo keliya ta hadday macal inan tahay oo tira war Allah laga cabsado, waa gaalad baa lagu leeyahay iyo saqajaamadaata.
Waa qodob.
Marka kelmadda caydi haddii dee diinta Islaamka qofku idhaahdo diinta Islaamkan difaacaya cid caayi karayo, halay ku taalla inaad arbaan doonaya inaad noo sheegto haddii Ilahay ka dhigay jirto. Anugu dee ma garanayo.
Inaadeer, aniga kuu sheegay meeshan laba mashruuc baa isdaba ordaya. Ninkii wax fahamsanna Allah u naxariisto, ninkii kalena Allah fahamsiiya. Laba mashruuc baa isdaba ordaya, labadaba diinta lagu soo qaaday, waana mashaariic ay ka dambeeyaan hay'ado Gaala inta soo qaaday oo dhanna dalka dibadiisa ay joogtaa. Bal u fiirso, qola waa qoladan gaalnimada ku faantamaysa ee cilmaaniyadda iyo nebidiidka iyo qur'aaniyada iyo waxaas faafinaysa ee nebigaba diidan caleyhi salaatu wasalaam. Qolana waa qolo kubadda u sallaxda, ee kubadday u sallaxdaayo boontiyadii ay ummadda ka soo geli lahaayeen bay u samaysaa. Waana laba guruub oo isku yacni xidhan, laakiin waxay ku kala duwan yihiin, farqigay ku kala duwan yihiin, nina shaar diimeed buu u wataa, nina diintii buu ka soo horjeedaa, laakiin waa isku mabda, waa isku hal meel. Mathalan tusaale, ilan dadka laguma gafay, cuquul baan leenahay. Haddii mawduuc baa jira, anigoo qolaa waxay ku eedeynaysaa guurkii Nebi Moxamed caleyhi salaatu salaam bay duraya. U fiirso marka, zamanku zamankii maaha, xaaladuna xaaladii ma aha. Waxaad arkaysaa nin 80 jira oo ay adduunyadaba kasii tegaya, gabadh yaroo 10 jira oo aysan dee dhaqan curfi diimeed iyo mid dhaqameed iyo mid nololeedba gabadh aanan u gaadhin. Marka lagu daro kii horta guurkiibuu rabaa inuu diinta isagoo kusoo riixo, isagoo meel kale u tuutuuma raaciyo. Wadaad baa markaa raba inuu u sallaxo, dhaha haya way bannaan tahay oo waa sidanoo, war gabadhu waa sidanoo. Isagu ma ogtahay, waa isku mabda, isku WhatsApp group baa laga soo wada hadlay. Qodobkan labaad ee jira, nimankan aan kuu sheegayo waxay samaynayaan takfiirin cumuuman ah, ummadda oo dhan ah, ilaa inta meeshaa saaran. Maxay kugu gaalaysiinayaan? Dembi maaha xataa, dembi xitaa maaha inaad ka feker duwan tahay. Mathalan tusaale yaro fudud haddaan ku siiyo, taadii iyo taydii baa u sababa. Haddaad qolkooda fuusho oo qof ay isku hayaan aadan garanaynin qabiilkiisa, wejigiisana aqoon, horena aadan u maqal, aad wax ka weydiisato, war bal horta dhaqankan inoo hagaajiya, qofkanna ha caayina, Ilaahayna ka cabsado, oo maxaad ku haysataan? Haa, isku qabiil baa tihiin, gaal baa tahay, gaal baa tahay. Markay ku dhahaan, qoladii kale way soo qaadanayaan, kuwanay tilmaamayaan, kuwan markaa waa laisla ogaya. Qoladii kale waxay leeyihiin oo kuwaasuu diinta saa dadka uga saaray, wahaabiyo waa kuwa diinta saa dadka uga saaray, waa kuwa sidaa lagu gaalaysiinay, wataa sidaa lagu takfiirinay, war wataa soo ma aragtid? Ha gabdhaha unbay ka hadlayaan, gabadhiyo la qaawinayo, qofkii isku tallaab madaxa laga saarayaba, isku tallaab weyn oo kristaan ah uusan ahaynba lagu shaambadaynayo, gabadhi oo dharka laga siibayo, intii kurkaaga lasoo gooyo lagugu dhajinayo, bahal lagugu dhajinayo, wax suurad xumeyn diimeed oon shareecada Islaamka lug iyo laamtoona ku dhahayn. Marka waa qolo iswaafaqsan, waa laba qolo isgarab ordaysa. Labadaa qolo waxay u dan jeedaan in ummaddan iyo culummada layska hor keeno. Ummadda dadkii wadaad aragtaa culimmada waxba ka dhegeysan maayaan. Waxay dhahaan anigu wadaad waxba kama dhegeysto, wadaad goorbaa laga tegay, laga ilbaxay. Kuwana markaa maskaxda ku shubaya, qoladanna life ay u furanaysaa, qoladana life ay u furanaysaa, labadii bay ku dhex wareereen. Nin baa wuxuu yidhi deeqduul culuma waa shaana, xaggaa saraha xaggaa u kaajina bay dhano, midigha u kaajino, qiblaha u kaajino, xaggaa u kaajina. Marka kan markuu aado, walaalkay Burfuula, aad baan idiin salaamaya, aad familigiina aad baan idiin jecelahay. Marka markuu kan aado, wuxuu arkaya iyagoo culimmadii caynaya. Markaasuu leeyahay war bal culimmadii gaarsiiyo ka wardoon. Kuwaana de halkan moogti isbaara halkanaa jirto, halkana isbaaradii buu u imaanayaa, saa waxay sheegayeen wax ka daran oo ay u sallaxayaan oo kubaday u laadayaan buu arkaya. Marka inaad aad baad u mahadsan tahay in ummadda looga
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya, insha Allahu bismillahi kariim. Laakiin waxaa doonaya inaad u sheegto, annagu de manihin dumarka reer gaala siinayana, annagu meesha joogana waan la joognaa. Hadduu badayda soo galo intaan u tagno baan bal yaa naga celinaya. Markaa bal waaya inaan adaan ku dhibso nin itaalkiisi maaha, nin iyo horta itaalkii ma tahay. Qofkan qof ku gabto sawirkiisa soo qaadato ee aad caydo, uu halkaa kugu yimaado, waan u sheegan maalintii.
Saaxiib, yoolku waa inaga sarreeyaa inaga, yoolku adiga maaha.
Wallahi waan dareemay, billahi waan dareemay, waayo ilaa dumar baa maca la socdo, waxay ilaa maca dumarku waxay kuleeyihin mataqaanaa waa gaalkani oo aad diinta ku gaalaysa, waa maxay?
Yoolku fardan maaha saaxiib, ama cadhood ama xanaaq ama xaqaaga dhacso, waa waxaas wax adiga gooniyada kuu jira. Yoolku waa Islaam baan ku yidhi, waa ummaddan iyo diinta in layska hor keeno, dhinacana diinta la dhigo, dhinacana ummadii, deedna loo kala dhex baxo.
Haa, oo dabeedna waxa weeyaan de weji cusub oo fool xun laga saaro.
Haa, jini jini soo dhaweynaad inaad aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay caaqil.
Haye, haye, haye.
Falubaag baan kusoo yiri, de khayr baan isku ognaa caaqil.
عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum assalaam. Ma gabadh baa mise waa wiil?
Waa gabare, waa maamo, gabar maahiye.
Waayahay maamo, waxaad igu tiri war baan ka hayaa, warkaad ka haysa ma isiin kartaa?
Horta hooyasay ku tahay walaalo.
Hooyo alxamdulilah walaal, way fiicantay maasha Allah, wana ladan tahay.
Maasha Allah, Ilaahay caafimaad kaamil ha siiyo. And basically daaciyo waxa kaga sheegaa waxay tahay.